Today we are talking about English vocabularies about policy. What I mean? Hello. Maanta waxaanu ka hadlaynaa erayo Ingiriisiya kuna saabsan wax loo yaqaano policy. Policy, siyaasad. Country, dal. Government, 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 government ama government, government, labadaba loo akhriya, laakiin ha dhihin government. Okay. Borders, xuduudo. Flag, calan. Border, xuduud. Boundary, xuduud, isla macne. Army, xarafka R hadday dhexda gasho, gaar ahaan ka dambe kasoo hor ka dambeyso M ya, haddaad aragto kelmad Ingiriisiya oo ay ku jirto R M, hada jeer xarafka R waa silent. Okay, waxaa ka mid ah tusaale ahaan form. Okay, waayahay. Army mise waa army? Army, ciidan. Civilian, shacab. Okay, waayahay. President, madaxweyne. Minister, wasiir. Ministry, wasaarad. Officers, officers, saraakiil. Peace, nabad. Law and order, law. Haddaba hallow jaamacadda qaar dhigta waxay koranayaan waxaanu baranaa lawga afti macan. Af Ingiriisiga hadday israacaan labada kelmadoodee AW, haddii Ingiriisku intaa ku dhamaato AW, waxaa loo kiciyaa O. Tusaale ahaan tanaa ka mid a, tusaale ahaan tanaa ka mid a, tusaale ahaan tanaa ka mid a. So, law, ro, po. Shuruucdaa waan ka soo hadlay channelkeena Himilo 12 YouTube, yani casharada u horeeya ka soo hadlay markaan dhiginanay buugga ereyada. Okay, waayahay. Waxa weeye law and order, sharci iyo kala dambeyn. Kelmadda aan si kale ugu dhawaaqo eed la yaabto dhawaaqeeda, Google garee, ku qor Google ka dhegeyso kaas. Okay, peace keeping, nabad ilaalin. Republic, jamhuuriyad. Opposition, mucaarad ama kasoo horjeed. English vocabularies about grammar, about policy. Policy. Okay, erayada Ingiriisiga ee ku saabsan siyaasadda. Haye, country, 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 waddan. Government ama government, government or government, government, government or government, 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 government. Labada dhawaaq way jiraan. Government, government, laakiin hadhihin government. Hello, dowlad. Borders, xuduudo. Flag, calan. Border, xuduud. Boundary, xuduud. Army, ciidan. Civilian, shacab. President, madaxweyne. Minister, wasiir. Ministry, wasaarad. Officers, officers, saraakiil. Peace, nabad. Law and order, sharciyo kala dambeyn. Peacekeeping, nabad ilaalin. Republic, jamhuuriyad. Opposition, mucaarad. You can increase or upgrade or make perfect your English speaking and pronunciation. This depends on how well that you have full confidence, especially personal full confidence. If you have personally self-confidence, you can do, you can reach, you can achieve, you can decide, you can make, you can know, you can be whatever you like. You can confirm your personal future and your personal target. You can be top. Hello. However, just you only need to build up, to upgrade, to improve, To increase, to empower, to emphasize your personal self-confidence. I mean, be confident in yourself, then you can be what you like to be. That's right, actually, ask anyone that you like. I am sure, actually. Actually, I am sure, actually. Sure, I am sure, I am sure. Sure, you this word you can pronounce sure, sure. sure. You can say, you can pronounce, you can sound, you can say. Sure, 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 or sure, as you like. Just if you wonder or surprise how I am pronouncing, search in Google. Then listen. Thank you very much for your listening my personal speech.